Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Dulsar oo inkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka duwarkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka ah, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo maanta shahaadada kumeel gaarka ah guddoonsiiyey ururada midooda Soomaaliyeed, shacabka degmada Jariiban oo soo dhoweeyey diyaarinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland iyo la tashiga maamulka iyo bulshada, qarax ismiidaamin ah oo goordhoweyd ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Suuriya iyo ciidamada Kurdiyiinta oo heshiis gaaray. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka duhur ee kusoo dhawaada isagii faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacaanu daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dad uu xulub xulub u galay oo inkaari ku dhacday ayaa jira oo aan qaabkay u haystaani ama qaabkay u qaateeni uu yahay qaab qalloocan, oo Qur-aanku haddii uu xulub xulub ku galo waa nasiib darro, qallooc kuu gala, yani waa ayaan darro weeyaan. Qofka ayaan daran ma jiro qof Qur-aanka xifdinaya oo akrinaya oo kaa xifdis badan oo kaa akhris badan, haddana nabigu uu ku tilmaamay inuusan dhuunta u dhaafayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan in ay jiraan qowm yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, faida laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Kuwaas baaba joogaba oo nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay qoom waxaa jira habaar qaba oo Qur-aanka akhrinaya laakiin aysan dhuunta u dhaafayn oo diinta ka dhex baxaya sida leebku uu qaansada uga dhex boodo. Haddii aad aragtaanna laayaba gebigoodaba, hada soo qaqabta maba lama dhihinba, laayaa la yidhi, soo qaqabta lama odhanba. Nawaayahan waa lasoo qaqabtaa, dadku waa lasoo qabtay, laakiin soo qaqabtaba lama dhihin, hala laayaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la laayo, qofkii laayaana inuu ajri ka helay uu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam yowma alqiyaama. Xadiis kalaa jira oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi yakhruju fi hadihi lumma. Culimadu waxay dhaheen badan, culimadu way joogaane, yakhruju min hadihi lumma lama dhihin, fi hadihi lumma la dhahay. Ummaddaba ka mid ma aha, laakiin waa musiibo lagu soo dhex tuuray. Marka ummaddan waxaa ka soo dhabixi doona qowm taxqiruuna salaatakum maca salaatihim, salaadooda haddaad aragto si isu godayo, ya su isu godayo oo isu bihinbihinayo haddaad aragto, salaadii waad xaqiraysaan, meesha waxba kuma haysaan baa isdhahaysaan. Sidoo kale haddaad aragto asagoo Qur-aan akrinayana, war meesha Qur-aanba kuma haysid baad isdhahaysaa. Xanaajirtooda nama dhaafayo Qur-aankaas. Dhaqankooda waxaa ka mid a yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Meel aan muslimiin joogin oo ay wax ka leynayaan mid aragtaan? Lama arkin. Meel muslim joogo unbaa lagu imtixaanay. Ha, muslim meeluu joogo unbaa lagu imtixaanay. Dadka muslimiinta unbay laayaan, dhaqankooday leeyihiin, diintay ka dhex baxaan, sida sahmi ugama dhex baxo iyo islaamka waa iskaga baxaan. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay kuwaa haddaan haleelo la aqtulannahum qatla caad, sidii ree Caad dadku waa la laayay, laakiin ree Caad markaad Qur-aanka akhriso si yaraha adag, wa tilka Caad jaxaduu biaayaati rabbihim, kuwii wa tilka Caadun alaa ina Caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud.
Nimankii saas loo galay oo la wada gambiyey sidoodii in loo yaan u gembi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa oo Ilaahay saas ugu dhawaaqo, watilka caad jaxaduu biaayaati rabbihim wa casaw rusulah waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid wautbicuu fi hadihi dunya lacnatan wa yowma alqiyaama alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Kuwii la yidhi kuwaas sidii loo laayay sidooda kale aan u layn lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta kuwii baa jooga oo weliba tilmaamo kale lehoo inay, maxaan ku dhahaa, ay dad da'yar yihiin ay ka mid tahay. Kuwiibaa maanta jooga oo dadkeenna laynaya oo dalkeenna duminaya oo meel kasta taagan. Ku dhaqan la-aanta aan sheegaynay ee waxoogaa aan fudaydsanayno diinta waxaa ka mid a inaynan la dagaalamaynba, inaynan laba dagaalamayn ayaa ka mid ah, iyadoo culimmadeennu caddeeyeen tilmaamahoodii awsaaftoodii oo dhan ay leeyihiin. Inuu inay hebel yahay micno kuma fadhido, laakiin inuu tilmaamahan leeyahayaa muhiim ah. Ninkaa tilmaamahaa leh in lala diriro oo lala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inayna u kala hadhinaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la garab istaago ciidamada nabadgelyada ee la dagaalamaya ee hortaagan. Waxaa loo baahan yahay in rag iyo dumar, dhallinyaro oo culimmadu ay hormuud ka yihiin, in arrintaa loo istaago oo aan loo kala harin ayaa loo baahan yahay. Maalmahan haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hoggaamin doontaa dagaal toosa oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan, in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan. Waad ogtihiin maalmahan brobagandada socota iyo beenta socota oo ayagu sababka u yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas waa beentiin aan dhahno, waana dhahaynaa, waana ka adkaanaynaa. Horeyna waan uga adkaanay, haddana waan ka adkaanaynaa. Waxaan u baahan nahay marka oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, hay-adaheeda kala duwan, inaan waxba lala kala harin. Ciddii maal bixin kartaa, ciddii laga soo bilaabo qofku inuu naftiisa geeyo, maalkiisa geeyo, ugu yaraan qowlka iyo ka kacayda in waxaa loo baahan yahay laysku lagu kaalmeeyaa la rabaa dalkan. Dalkan cadowgiisu ma yara, acdaa badan buu leeyahay, gudaha jooga, dibadda jooga, iswada kaashanaya, tallaabo inuu qaado aan ogolayn, tallaabo inuu qaado aan ogolayn. Waxaa la isu adeegsadaa dadka Soomaaliyeed ayaa la isu adeegsadaa. Waa lagu takhasusay dalkan sidii loo hor istaagi lahaa oo uusan dal nabada oo xora oo barwaaqo ah oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku raaxaysta oo ka faa'iidaysta inuusan noqon. Nicmatulislaam, midnimada, wax alla wixii midnima lahayd oo dhan ayuu Ilaahay siiyey. Isku dhaqan, isku af, isku diin, isku midab, wax walba waxaa Ilaahay siiyey. Mandiqada juqraafiga Ilaahay uu Ilaahay dejiyey dalkan, dadkan uu dejiyey, ayaa waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay meelaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu dadejiyo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo maanta shahaadada kumeel gaarka ah guddoonsiiyey ururka Midowda Soomaaliyeed.
Shaqadii ballaarnayd een soo qabanay 90kii maalmood aan jirnay, Maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka. Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan. Watullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalin horta hore guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ku weyn, waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Shaqadii ballaarneyd een soo qabanay 90kii maalmood aan jirnay, maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka. Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanduuqa lagu geyn lahaa oo aan la bilaabi lahaa in election la aado. Maanta waa maalin weyn, aada u weyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa mahadda ballaaran iska leh dhammaan guddiga doorashada madax bannaan, xubnaha guddiga, commissionerska, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaa si gaara mahad u leh diiwaan hayaha guud ee guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada la qabtay, waa soo dhaweyneynaa. Gaar ahaan maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ay ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaarana socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31-da deadline-ka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ururka isaga ah oo dadaal dheer soo galay iyo shaqo badanna soo qabtay inaan ku mahadino shaqada ay qabteen, annaguna aan u nahay daahfur ballaaran u samaynay inaan shaqadooda ku awood garayno maanta inay noqdaan ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xeerkeenna annaga noo degsano cusub sameeyey. Ururada kale oo dhannana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, processay ku jiraan badankooda. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, deadlineka 31-da March inaan buuxin doono. Guddigan iyo howlwadanadiisu waxay diyaar u yihiin subax iyo galab iyo habeen u shaqaynaa. Maalinkii saddex maalin shaqadoodan qabanaa, wax kale maaha, dalka Soomaaliya inaan gaarsiino doorasho qof iyo coda. Dalkan 55 sano ka hor ugu dambeysa doorasho la galo. Waxaan rabnaa dalkaanu inay gacanta shacbiga kusoo laabato awooddooda. Waa meeshaan ka gaari karna nabad waarta, waa meeshaan ka gaari karna democratization, waa meesha ummadda Soomaaliyeed dhibka haya ugu gudbi karto. Marka maanta waa maalin weyn oo ku faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Shahaadaha la ii keeno.
Shacabka degmada Jariiban oo soo dhoweeyey diyaarinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland.
Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan kaloo ka salaamayaa ciidamada Puntland oo la dagaalanka argagixisada oo caliskaas ka dagaalamaya, halkan ka salaamaya oo ugu hambalyeynana halkaan. Haddii Ilaahay kee leeyahay, halkaan maanta waxaa noogu yimid degmada yimid wasaaradda qorsheynta, haddii Ilaahay kee leeyahay, oo maamul daadejintii ilaa 5ta sano soo socda qorshayaashii, haddii Ilaahay kee halkan keenay. Haddii Ilaahay aad aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddii Ilaahay kee midda kale, degmada daafaheeda oo idil waxaa ka jira abaar baahsan baa ka jidha iyo biyo la'aan. Haddii Ilaahay kee leeyahay, deegaamo badan oo waxaa jira dhowr iyo toban deegaan oo dad ka soo xarooday, xoolihii ka dhammaadeen, oo abaarta awgeed iyo biyo la'aan uga soo xaroodeen xoolihii, oo xoolihii goorta ka dhamaadeen soo xarooday baa jira, oo haddii waddankan IDP na ma laha ay ku darmadaan. Haddii Ilaahay kee leeyahay, dhowr iyo tobankaa deegaan dadkoo soo xaroodeen waa jiraan. Haddii Ilaahay kee leeyahay, meelahaas sidaas hadda degmada xaaladeedu weeye. Biyaha ceelashoo kale, ceelashu waa dayacan yihiin oo hadda wax isbeera ma laha, qaar baa xumaaday, qaar baa haddii Ilaahay kee wax dayactira uma yaallo.
Hawsha waa la qaybsaday, degmada iyo dadkeeda waxbaa lagu qaybshay. Fulin wixii u baahanna waxaa laga dhowrhayaa dowladda, amniga, nadaafadda, haddii ila horumarinta, wax allaala wixii waxaa la rabaa dadkaasi go'aanka ku gaaro in la fuliyaa la rabaa. Bulshadana waxaa laga rabaa wixii loo keenay inay gacno furan ku soo dhaweyso, inay qaadato, inay ka taliso, inay si ku habboon u soo dhigto.
Waxaan iskugu nimid adeegii degmo oo 5ta sano qorshaha ah lagu soo dhoweynayey waxqabadkiisa.
Kaasaanu maantay ka doodaynay sidaa adeegga bulsho, waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo wixii la xiriiroo tiro badan, ugaadha, duurjoogta, kulli wax walba waxay hoos imaanayaan adeeggaas bulshada. Ayadaanu si fiican uga qayb gallay, waana lagu guulaystay.
Waxaan joogaa degmada Jariiban, waa Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, guddoomiyaha Sallax. Waxaanu Jariiban u joognaa barnaamijkii ay waday wasaaradda qorshaynta oo 5ta sano oo soo socota degmada Jariiban baahideeda lagu aruurinayey. Waxyaabaha isbedelay oo mutafaca degmada Jariiban ule waxaa weeye markii laga guuray kooxaysigii iyo nidaamkii hore oo hadda Soomaaliya weli ay karkaarka u taagan tahay, laakiin Puntland ay ka najaxdo qof iyo cod loo guuray. Maamul daadejinta degmada Jariiban maanta laga fulinayaa waxay u tahay wax weyn oo horumar leh, oo waa guulaha ay ku tallaabsanaysa Puntland oo ay kaga horeysa hadda adduunka iyo Soomaaliya ay kaga horumaraysa weeye.
Arrimaha deegaanka oo shantii qodob oo laga hadlay ka mid ahaa, degmada Jariiban waxaa ka jira isbeddelka cimilada ayaa aada u saameeyey, gaar ahaan dhinaca waxa weye xeebaha ilaa Ceeldhanaane ilaa Ilfocshe. Bacaadkii wuxuu ku habsaday magaalooyin badan buu ku habsaday, wuxuu ku habsaday ceelal dadku ka cabbi jireen, wuxuu ku habsaday waddooyinkii muhiimka ahaa oo la mari jiray, wuxuu xabaalay sidoo kale baraago badan. Marka arrimahaas waa arrimaha saameynta xoogga ugu leh. Ugaarta oo kale sidoo kale iyaduna aad bay u saamaysay arrintaas, colaadahana keenaya. Ugaarta aad iyo aad waagi hore waa la xanaanan jiray, marka sanooyinkan dambe farahay ka baxday arrimahaasi, farahay ka baxeen. Waxaana keenaya hadda hubkii hadduu bato, ugaartana sidoo kale ama duurjoogto dhanna waa la laynaya. Arrimaha kaleoo wax ka qabashada u baahan waa qashinka. Qashinka magaalooyinka deegaanka waxa weeye fara ba'an buu ku hayaa. Arrimahaasi waa arrimo wax ka qabad u baahan. Qodobka labaad oo deegaanka isaguna wasakhow ku haya waa bacaha. Bacaha in waddanka laga joojiyo oo aysan waddankaba ka soo degin baa aad u fiican, sababtaa ah deegaankii aad ayay u baabi'iyeen, dhirtii bay baabi'iyeen. Hadday dhirtii baaba'dana xoolihii baa baaba'aya, haddii xoolihii baaba'aanna waxa weeye dadkii baa baaba'aya. Marka waxaan soo jeedin lahaa in bacaha, wasaaradda deegaankuna arrimo badan si fiican bay uga hadashay, aniguna waa sii xoojinayaa in bacaha totally la joojiyo, maadaama ay dalka iyo dadka iyo duunyadaba ay caqabad ku yihiin, waana sun waddanka la keeno.
Waa horumar la gaaray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaba aad baan uga dhaliilana, meel aanan ka dhaliilayn ma jirno haddaan nahay reer Jariiban. Meel walba caafimaadkan ka dhaliilanahay, biyahan ka dhaliilanahay, muxuahata waxbarashadan ka dhaliilanahay. Waxaa jira 100 meelood oo aan muxuahata lahayn waxbarasho, goob caafimaad. Hooyooyinku cidlay ku dhiig baxaan mar walba, muxuahata waxaa weeye inta loo waayo xabad dhig joojina iyo hal qofoo muxuahata u tababaran intaas oo tuulaa badankoodu ma laha gooban. Baahiyaha ay haweenku ay qabaan iyadoo muxuahata shaqa abuur in loo sameeyo ay tahay, oo gabdhaha muxuahata waxaa weye haweenka deegaankan jooga wax shaqa aysan haynin oo ay muxuahata dhaqaale abuur in loo sameeyo waa qodobka koowaad, oo muxuahata waxaa weye waxa ay ku shaqaysan lahaayeen baalkii loo sameeyo, in muxuahata waxaa weeye codsiyadooda la tixgeliyo.
Qarax ismiidaaminaha ayaa goordhoweed ka dhacay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo saaka lagu weeraray guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn, waxaana qaraxa kadib gurigaasi gudaha u galay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida aan wararka ku helayna, dhismaha guriga weerarka lagu qaaday ayaa u dhisnaa sida hotel camal, iyadoona ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan iyo odayaal ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Guriga weerarka lagu qaaday ayaa la sheegayaa inay ka socdeen shirar ku aadan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta weerarka uu ka socdo, waxayna ciidamada isku dayayaan inay soo afjaraan weerarkan, iyadoona gudaha guriga laga maqlayo hugunka rasaas xooggan iyo qaraxyo. Sidoo kale goobjoogayaal ku sugan goobta weerarka uu ka dhacay ayaa goordhow Dulsar TV u xaqiijiyey in qarax kaloo xooggan laga maqlay agagaarka hoyga weerarka uu ka socdo, kadib markii mootobajaaj ay ku tageen kooxdii weerarka ku gashay guriga ay ku qaraxday isla halkaasi. Ilaa iyo hadda macadda khasaaraha ka dhashay weerarkan, iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan.
Wixii warar ku soo kordha weerarkan ka socda magaalada Beledweyn, wararka Dulsar TV ayaad ku dhegeysan doontaan.
Ugu dambeynna, dowladda Suuriya iyo ururka Kurdiyiinta ayaa gaaray heshiis hordhaca. Madaxtooyada Suuriya ayaa Isniintii ku dhow.